Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa maanta Hotel Sow ee magaalada Boorama ku qabatay kulan lagu gorfeynayay qabyo qoraalka siyaasadda isku xidhka nidaamka cadaaladda iyo xoojinta hanaanka xalinta khilaafaadka, kaasi ay kasoo qayb galeen agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, xoghayaha gobolka, qareenno, cuqaal, xubno ka socday ururada bulshada iyo guddiyada xaafadaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay dulucda kulankani isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Awdal, Sacaade Cabdulaahi Maxamed.
Kulankeenan wuxuu daaran yahay uun qabyo qoraalka siyaasadda nidaamka cadaaladda iyo habdhaqanka xalinta khilaafaadka. Inta badan bulshadeenu caaqilada ayaa inta badan khilaafka intaanan cadaalad qaybta cadaaladda ma qaybta kale, caaqilada ayaa inta badan bulshadeena u haya door muhiima oo siday u xalin lahaayeen khilaafaadka dhexda ka dhaca bulshada. Aad baan idiin soo dhaweeya mar labaad iyo mar saddexaad, aad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in midho dhal fiican, maadaama maanta looyaradii inay noo joogaan, guddidii xaafadihii iyo caaqiladii inay joogaan iyo uradii bulshadu, in wax fiican inooga soo bixi doono kulankeenan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankani agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Yaasiin Maxamed Cabdi.
Maanta halkan waxaan joognaa inaan niqaashno, aan isla eegno qabyo qoraalka siyaasadda hanaanka xalinta khilaafaadka ee garsoorka dhaqanka. Si aan ogsoonnahay, wada ogsoonnahay, nidaamka cadaalad dalka maanta ka jira waa saddex nidaam cadaalad oo iskarab socda oo parallel ah. Oo ugu horeeya nidaamka cadaaladda garsoorka ee tan tooska ee maxkamadahan u naqaano, waxaa ku xigta nidaamka islaamiga ee caadi diiniga, ta saddexaadna waa tan traditionalka ee dhaqanka ee aan ku caanamaalnay weligan isticmaali jirnay. Waxay wasaaradda cadaaladdu sanadii u dambeeyey ku foganeed ee xoogga saaraysay sida ugu habboon ay saddexaa nidaam ee cadaaladeed isgarab socda ay si waafajin lahayd, isku xidhi lahayd. Haddaba tan maanta halkan u joognaa waxa weeye waa qabyo qoraalka siyaasadda maanta xoojinayso nidaamka garsoorka dhaqanka oo run ahaantii role weyn ku leh haddii uu badankee leeyahay nidaamka cadaaladda ee Somaliland. Maanta halkan waxaan ka fadhnaa, hadduu Alla ka dhigo, wayna contributionkiina iyo wixii aad ku dari kartaanba qabyo qoraalka siyaasadda maanta ku darsanno si ay nagu noqoto mid dhaqangala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaa noo sharafka gobol ahaa inaan workshopkan joogno ee qabyo qoraalkiisa in maanta aanu ka doodayno oo odayadii duqeytii ay noo joogaan siduu u noqon lahaa hadhow talo mustaqbalka sharci dhaqan kale uu noqon lahaa. Oo sharcigu de wuxuu maraa marka hore qabyo qoraal buu maraa, golaha wasiirada la hordhigaa, baarlamaanka la hordhigaa, marka dambe sidaa mataqaanaa sharci u noqdaa. Laakiin horta curinta iyo dooda iyo abla-ablinta yaa ka horeysa. Ka gobol ahaan waan ku faraxsanahay discussionkan ee wixii ka soo baxa, anaguna inteeda waan ku biirsanaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.